Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. USB ga, GPS ka, qaraha iyo yaanyada, waa in aad ku mahad celisaan arrintaasi shacabka Lubnaan haddaad tihiin. Yaa dhahay? Mataqaana hadalka ayuu ka soo yeeraya? Waa safiirka Maraykanka. Laakiin arrintan waxaa hadda keenay inay cirkaa isku shareerto waa maxay? Qaraha miro la-aanta muxuu yahay? Bal arrintaas isdul taageynaa. Qara miro la-aan ah dabcan waad ogtihiin intiina badan. Sidaas oo kale waxaan ka hadli doonaa Israa'iil oo kalluumaysatada u dirtay shaqo oo ah needadka shabaqyada ay haystaan in hadda kadib lagu ciriirin doono, ayna raadiyaan kalana shaqeeyaan. Maxay ku samaynaysaa shabaqyadaasi? Aan isdul taagaynaa. Iyo Bin Khafiir oo taagan Maraykanka madaxweynihiisa ama Trump waa in miiska aan ku garaacnaa. Sida yacnihi aan ku bilowno arrintan weyn. Nacam, waa 12 bilyan, lacag aan caadi ahayn ayaa lasoo sheegaya. Lacagtaasi waxaa aaday wafdigan inay soo qaataan. Nacam, bangiga in lagu doodiro ama ay soo qaataan, soo qaadasho oo hadda boorsooyin lagu soo qaada ma jirta saan u badinayo ama way tahay haa. Maxaa yeelay bangiga Iiraan macnaha saameyn waxaa ku yeeshay cunaqabatayntii, sidaa darteeda ma awoodaan inay isticmaalaan qaabka online-ka ah. Almuhim, siday ahaataba oo ay usoo qaadan doonaan in saxiixna loo sheegaya inay macnaha u aadeen Maraykanka. Waxaa hadda soo baxaya, nacam, 12 bilyan oo lacagtii Iiraan ah, 25-ka ahayd horta waa uu fasaxay. Laakiin caqliga la isticmaalay, dhegeysa hal mar. Waxaa lagu deposit gareeyey oo lagu shubay bangi ku yaala ama bangiyada Qatar ayaa lacagta lagu shubay si loo gado ama loo sheego lacagtan Qatar ayaa bixisay ee Maraykanka ma bixin. Waa qaab siyaasadeed oo cajiib ah oo la ciyaarayo. Bal qoraalku wuxuu u qoran yahay: "President Trump can politically sell this as a money coming from Qatar rather than the United States." Wuxuu yani ilan siyaasadda ma ogtahay, yani waxaa la isku riixriixaa, adiga ciidankeenaa jabisay, adiga lacagtii canshuurteenaa bixisay kada. Waxaaba hadda arrinta ay u dhigmi kartaa Qatar oo lacag Iiraan siinaysa. Ma ahan Maraykana lacagtii Iiraan siiyey. Nacam, asal ahaan lacagtan iska lahaa Iiraana iska lahayd, laakiin hadda almuhim say ahaataba waa la cover garayn, waa la yani xoogaa farsamaa jirta arrinta. Marka waxay tahay in hadda ay joogaan wafdi sare oo ka mid ah Iiraaniyiinta, sida waxaa la sheegaya Khalibaaf iyo Ciraaqji ayaa la sheegaya inay joogaan Qatar, ay aadeen una tageen arrimaha dhaqaalahan ku saabsan iyo wixii kaloo ziyaada ah.
Ogeysiis: dugsiga Ramadaan Qur-aan Online oo ah dugsi muddo dheer ku dhex jiray barista Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa ubadka yaryar iyo dadka waaweynba, wuxuu idinku wargelinayaa inuu idiin soo kordhiyey maadooyinka kale ah: barashada Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, xifdinta matuunta jadwiidka, higaada iyo adkaarta. Firagaara dugsiga waxaa ka howlgala macallimiin rag iyo dumar isugu jira oo aqoon iyo khibrad u leh maadooyinka ay dhigayaan. Haddaba nagala soo xariir lambarada hoos ku qoran.
Markiska Soomaali Qur-aan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyadda suuban in lagu baro carruurtaada intaa yaryar yihiin, islamarkaasna ma raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh duruusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynayay dugsiga Soomaali Qur-aan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Qur-aan Online wuxuu ku furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee usbuuca. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaaliya Qur-aan Online. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarada shaashadda idinka muuqda.
Kolley arrin weyn ayaa soo socota haddii ay lacagta Iiraaniyiinta ay qaataan oo 12-ka bilyan ah. Asal ahaanna ayagaa iska lahaa dabcan, lacag badan ayaa weli kasii maqan. Marka hadday lacagtaa gacanta ku dhigaan, macnaheedu waxa weeyaan sida falanqayaasha qaar ay leeyihiin af waxun xishow, yani waxaa laga yaabi karayaa inay waxyaalaha qaarkood, shuruudaha qaarkood ay aqbalaan. Si ahaataba kole waan arkaynaa, maxaa yeelay way adag tahay in adiga la qiyaasi karo mararka qaarkiisa xaaladda hadda jirta. Maxaa yeelay falanqayaasha qaar waxay leeyihin waxaan ku wareernay Trump iyo siyaasaddiisa. Hadda waxaa lagu heshiinayaa, waa la kala tagayaa, marka aad soo laabata waa arrin kala jirta. Marka almuhim taasi waa ta. Dhinac kale, shabaqyada kalluumaysatada iyo Israa'iil, saraakiisha waxay soo jeediyeen in shabaqyadaasi baahi weyn loo qabo, looguna qabo droneska dartooda. Waxay leeyihiin droneskan ciidamada nafta u keenay, weliba ogow droneska sida ay warbaahinta qaar qorayaan, Israa'iil oo xabadda ayada lugta isaga dhufatay, macnaha wixii ay ayada isticmaali jirtay, adeegsan jirtay iyo jiibabkii, yani ayada un.
Ayaa qorigeedii loo isticmaalayaa, bal waxaa loo isticmaalaya haddeertan si ka daran sida ayada u isticmaali jirtay. Marka shabaqyadan waxay leeyihiin waxay samayn doonaan inta ugu badan xarooyinka hadda tusaale ahaan ilaan Iron Dome ayaa meesha ku maqan oo la burburiyey, raadaaraa la burburiyey. Waxaana burburinaya waa maxay? Drone yariis ah tabcaan oo raqiis ah, aadna u yar, xataa hadduusan kaamil ahaan u burburin in laakiin uu afkii jabiyo ama uu macnaha systemka yani khaldo ama jug uu gaarsiiyo. Intaasaa waxay tahay shaqo iyo had iyo habeen iyo wixii lamidka soo maahan. Marka waxay leeyihiin dhammaan meel walba shabaqyadaasi waddanka way ku yaraan doonaan, sababtoo ah waxaan u isticmaalaynaa xarooyinka ciidamada, Iron Domeyada kada. Laakiin su-aasha isweydiinta la waxay tahay, Iron Domeka sidee shabaq loogu isticmaali doonaa? Ilaa Iron Domeka ujeedadiisa waxay tahay inuu furnaado, ready ahaado, lacalla hadduu handadaad dareemo uu baxo ama gantaalka uu baxo. Marka shabaqa korkiisa lagu xira haddii la dhaho, shabaqiina uu yahay shabaq weliba weyn, say macquul ku tahay? Almuhim, arrintaasaa lasoo sheegayaa, taasi waa taa. Dhinaca kale, wasiirka xagjirka ah ee Bin Ghafiir ayaa wuxuu leeyahay diyaaradahan horta naftay noo keeneen, ciidamadeennana aaday u laayaan. Marka ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu arrinta uu abiici ka dhigo oo normaal ka dhigo oo hal hal mar la weeraro oo macquul ma ahna uu leeyahay. Waxaa laazim ahuu leeyahay xaana alwaqt likay yadrib ra'iis wazaraa, macnaha Netanyahu ayuu la jeeda, biyadihi calaa taawilati Trump, inuu Netanyahu intuu tago oo hor fadhiisto ii sheega Trump, kadibna uu gacanta ugu garaaco miiska. Waktigeeda ayaa la joogaa, waktigeeda. Maxaa yeele uu leeyahay haddaanan saa la samaynin oo dagaalka lagu laaban, waxay noqonaysaa in ciidamadeennan hal hal loo laayo, qaarna la dhaawaco, sistamyadana la burburiyo, marka si tartiiba in laloo cuno.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macalimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wuxuu leeyahay marka waa inaan ku laabanaa dagaalkii Lubnaan si kaamil ah, ka sii daran, yajibu qat kahrabaa can Lubnaan, waxaa waajib ah in korontada laga jaro Lubnaan. Taana waa waajib oon laga gargortamayn uu leeyahay, iyo inaan la wareegno xaafadaha deertaan ma aan xaafado ka duwan inaan la wareegno, yani dagaal kastoos inuu u laabto, iyo sidaasoo kale xataa hadday noqonayso duqeyn ilaa Beyruud in la gaarsiiyo. Wuxuu leeyahay xalka keliya arrintan ay ku baaqan karto waa taasa. Lubnaan unaan ku dhex jirnaaye, habeen xalay inay ahayd, xalay waxaa hadlay safiirka Maraykanka. Wuxuu yidhi Lubnaaniyiinta waa inay uga mahad celiyaan Israa'iil navigationka ama GPS-ka ay gawaarida u isticmaalayaan oo ay Israa'iil ka helaan, waa inay horta uga mahad celiyaan, ama si kale haddii loo fasiro oo ayada shirkadaheeda ay sameeyaan. Waa inay uga mahad celiyaan USB-yada ay isticmaalayaan inay shirkada Israa'iil ay leeyihiin, waa inay uga mahad celiyaan. Okay, labadaaba usoo laabanaynaa. Wuxuu ku daray waa inay uga mahad celiyaan oo ay Israa'iil ku caasin, macnaha dagaal lala galin Israa'iil, the seedless watermelon, macnaha muxuu ahaa, yani qaraha mira la-aanta ah waa inay uga mahad celiyaan, iyo tomatoeska ama tomatoeska, yani yaanyada, waa inay uga mahad celiyaan. Waa hadalkiisa, waa kaasa. Qarihii lagu soo sawiray, yaanyada lagu soo, GPS lagu soo sawiray, USB yadii lagu soo sawiray iyo cherriesba. Marka su-aasha isweydiinta la waxay tahay oo falanqayaasha ay leeyihiin, horta USB iyo GPS inay Lubnaaniyiinta iyo Israa'iil iyo ka qaataan horta awalba ma ahayn. Maxaa wax lagu jaajuusaayo oo waxyaalaha dhibaatan loogu geystay waxaasaa ka mid ah number one. Laba, watermelonka oo seedlesska ah, macnaha miro la-aanta ah, ilen qaraa jira miro la-aan ah, waxaa jira canab miro la-aan ah, waxyaala badan oo miro la-aan ah waa la samayn karaa, waa la bacrimiya, farsamooyina jira. Ujeeddada arrintaasi loo sameeyo ama loo sameeyaa waxay tahay waddamada qaarkooda horta macaan waayo, yani maanta miro ku dhibaayo malahan, laakiin in waddankaada uu waddan kale ku xirnaado oo aadan beeran karin. Hadda waxaa la ii sheegayaa xataa waddankeen arrimahaasa yanihi soo badanaya, yani in miraha qaarkooda aanan ba heli karin ba annaga, meelo kale macnaha ka imaadaan oo kale, saas oo kale. Yani waa halis in cuntadaadii dad kale ay xukumaan. Maxaa le seedless marka ay tahay, miro la-aan ay tahay oo qarihii miro unan lahayn, yani qarahan waad cunaysaa, haddana asagii aad uga fadhisaa Israa'iil ay soo sii qare.
Maxaa ma beeran kartid? Miro ma haysatid. Haddaad miro u baahan tahay, waa inaad ayaga ka soo qaadataa. Ma ka soo qaadatay? Mirahaasaad beeraysaa, soo mahan? Marka aad beerto, wixii ay soo saaraan mirahaasi waaba khara miro la'aan ah. Ja marka adiga macquul ma ahan inaad independent noqoto, qof isku filan oo taagan inaad noqoto. Waxaad ku xirnaanaysaa mar walba dowlad kale ama dad kale. Marka arrimahaasi falanqayaashu waxay dhaheen Lubnaan inay waxaa hesho ay Israa'iil ka qaadato awalba khaladay ahayd. Marka maanta waxaa aniga naftirka igu cusub, xalay markaan akhbaartan aan ogaaday in xataa khudaarta ay Israa'iil ka gataan. Bal falanqayaasha qaar ka mid a waxa uu hadalkiisa ku jiray uu dhahayay Urduna khudaar ka hesha Israa'iil, wax kale iska dhaafi. Khudaarta Israa'iil beeran karta aadan adiga beeran karin, maxaa see wax u jiraan? Lubnaan waan garan karaa waxyaalaha qaarkood inay ka qaadato, oo maadaama Lubnaan ay dowladeeda iska tabcaan tahay oo kadaa, yani rifaad waxaas isaga jiraan. Laakiin Urdun cudurdaar maxay haysataa? Biyaha in Israa'iil loo daba fadhiisto. Bal adiga say kula tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markiska Soomaali Qur'aan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyadda suuban in lagu baro carruurtaada intaa yaryar yihiin, islamarkaasna mad raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh duruusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynaya dugsiga Soomaali Qur'aan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Qur'aan Online wuxuu kuu furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee usbuuca. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaaliya Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarada shaashada idinka muuqda.
Ogeysiis: Dugsiga Ramadaan Qur-aan Online oo ah dugsi muddo dheer ku dhex jiray barista Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa ubadka yaryar iyo dadka waaweynba, wuxuu idinku wargelinayaa inuu idiin soo kordhiyey maadooyinka kale ah: barashada Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, xifdinta matuunta jadwiidka, higaada iyo adkaarta. Fira gaara: dugsiga waxaa ka howlgala macallimiin rag iyo dumar isugu jira oo aqoon iyo khibrad u leh maadooyinka ay dhigayaan. Haddaba nagala soo xariir lambarada hoos ku qoran.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid, qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.